Wey gudoomiyihii ma aha, gudoomiyihii waa naga maqan yahay. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa wasiiradda, madaxda, xildhibaanada, nabadoonnada, bulshada rayidka ee kasoo qayb gashay, hooyooyinka iyo dhalinyarada. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, nabaddu waa tiirka koowaad ee nolosha. Nabad marka laga hadlayana, waxa laga hadlayo waa ma aha wax maanta iyo berri la sugayo in midhahooda la arko ama la dareemo. Nabaddu waxaa la yidhahdaa waa long process, waa hilaadin wax fog oo la rabo in jiilba jiil ay u gudbaan. Nabadda maanta intaan ay ka shaqayso ama wasiiraddu ay ka shaqayso aan rabno, ama haddiiba nabad loo dhaqaaqo, macnaheedu waxaa weeye inteenaan ilmaha ay dhalaan ama ilmaha ay sii dhalaan siday ku noolaan lahaayeen oo laga shaqaynayo. Wax maanta iyo berri ee la arkaya maaha. Waan ognahay magaalada Gaalkacyo iyo gobolkan Mudug, Soomaaliya meelaha ugu amniga xun bay ku jirtaa. Haddaysan kaalinta koowaad ahayn, waa ta labaad. Waxaan ognahay in dadka intii dhaliyo intii waxhaysatay ay gobolkan ama magaaladan oga tagtay nabad xumo. Waxaan ognahay in dadka intii mas-uuliyiinta ahayd ee gobolkan u dhalatay inay Garoowe fadhiyaan, ay u imaan laayihiin nabad xumo. Waxaan ognahay intii dibadaha jirtay ee halkan imaan lahayd ee wax un ka dhaqaajin lahayd oo maalkooda gobolkan gelin lahayd inay isaga daayeen nabad xumo. Waxaan ognahay dhallinyarada iyo dadkii jiilkaha ee soo kacayay ee waxbartay ee dibadaha wax ku soo bartay ee rabay aqoontooda halkan inay wax kaga beddelaan inay u soo aadi waayeen nabad xumo, ayagoo og in loo dilayo mid xun oo mooryaan ah oo qof dilay oo cararay in kii waxgalka ahaa loo dilayo, ogaanay og yihiin inay isaga daayeen inay waddanka yimaadaan oo wixii ay soo barteen wax ku qabtaan. Sidaa daraaddeed nabadda maanta laga shaqeeyo waa wax aanu sugayno jiilka inteennan maanta nool, inteenna maanta nool mustaqbalka 30 sano kadib, 40 sano kadib, inta aan dhallo waxay ku noolaan lahaayeen baanu ka shaqaynaynaa. Waa haddii nabad loo istaago. Nabaddu waxay leedahay tiirar ay ku istaagto, waxa ay leedahay hoy ay ku hoyato. Maanta qofka aaminsan in Gaalkacyo ay nabad tahay, maanta qofka aaminsan halkan ay nabad ka jirto, waxaan u malaynayaa deegaan kii anugu midka aan joogo midaan ahayn buu joogaa. Meesha dhallinyaradii ka carartay, intii maalka haysatay ka carartay, intii waxgalka hayd ka carartay, intii muuqa iyo magaca lahayd ay Garowga u fadhiyaan nabadla-aan daraaddeed, qofka maanta Gaalkacyo aaminsan inay nabad tahay, waxaan aaminsanahay, waxaan isleeyahay Gaalkacyo kale ku noolyahay ee midda hadda anigu aan joogo kuma u noola. Waxaa loo baahan yahay in loo fadhiisto oo dadku ay dadkii nabadda ka shaqayn lahaa, bulshada, dowladda, nabadoonnada, waxa weeye ciidanka, inta laysku keeno laga wada hadlo. Waxaan anigu aaminsanahay, waxaan ka mid ahay dadka aaminsan in odayaashu weli ay nabaddu Ilaahay baa hayee ay gacmahooda ku jirto. Waxaan aaminsanahay kiisas badan oo gobolkan ka dhacay inay odayaashu guddiga u ahaayeen, go'aano ay gaareen ayagu inay dad ku dhinteen. Wiilkii walaalkiis la dilay oo qori bannaanka la taagan go'aan dushiisa lagu gaaray, kii wax dilay oo xiran oon la qisaasin go'aan la gaaray, kii wax dilay oo maqan oo aan la sugin oo lasoo qaban go'aan la gaaray. Wax badan oo dowladdu ay geli lahayd oo odayaashu ay yidhaahdeen annaga noo kaadiya, falal ku dhacay Go'aan waxaa weeye darteed nabad xumo ku timid. Waxaan ogaa kiis inta deegaanka dadkii deganaa ay yidhaahdeen dowladdu ha noo timaado oo falkan ayadu dowladda ha gasho, inay dowladda inta odayaal hor istaageen ay yidhaahdeen noo kaadiya, annagu marka hore aan kasoo quusanay oo wax dhaceen intii waxaa weeye odayaashu ay gacanta ku hayeen. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay tiirarka nabaddu ha la sugo, oo cid walba oo rabtaa nabad inay ka shaqayso ha ogaato waxa laga shaqaynaya ma aha miro berri iyo beri dambe iyo saa dambe la guranaye, waa miro nabad haddii laga shaqaynayo waxaa laga shaqaynayaa 30 sano iyo 40 sano. Waxa wiilkaaga wiilkiisu tab meeshuu ku noolaan lahaa iyo deegaanku ku xasili lahaa baa laga shaqaynayaaye. Taa ha la ogaado, tiirarkeedana ha laisu keeno oo odayaashii iyo dowladdii iyo saraakiishii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii inta laisu keeno lais hor fariisiiyo. Markaas waxaa weeye nabadda go'aano iyo sharciyay u baahan tahay in loo dhigo, ee maalin walba sharci aan la ogeyn oo inta dar ku shiraan laga gudbo nabadi kuma timaado. Nabadda waxay ku timaadaa sharci inta la dhigo la dhaqangeliyo, waxa weeye sidaasna waxaa weeye lagu joogteeyo. Joogteyn bay u baahan tahay. Waxaa naga maqanna waa joogteynta qayb ka mid ah. Waxaan filaya hadalka waa ku dheeraaday, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.